Waxaan baranay Victor Hugo, Jean Valjean, Victor Rimbaud.
Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud.
Annagu waxaa lana soo baray in gabaygii gaalada lana soo baray. Kan kale Ma garanayo.
Problem. May ana lama baro. Ma Ismaaciil Maray markaan bartaa huno. Waa odayga tiriyey ragow kibirka waa lagu kufaayay taa la ogaado.
Kala dhaho.
Isle baldaa.
Bal joojiya marka haddaba.
Bal sug, go ahead, calme toi, calme toi, s'il te plaît.
UK inaadeer, su-aasha la weydiiyey Cabdikariin intaad usii dayso ha ka jawaab, kadibna aniga igu xiji.
Cabdikariin baan usii danaya, okaadi. Cabdikariin oo sii daa, go ahead. Shaashadda ii garaaca.
Hadalka horta meelo badan buu ka dhacay. Waxaan u malaynayaa
Ninkaas gabay buu tiriyey oo kama jawaabin su-aasha.
Gabay caaqiba leh, rag caaqiba leh, Ismaaciil Mire, waxa weeye Cali Dhuux Aadan, wiilkii in Aadan Gorayo. Waxa weeye aad u weyn. Horta su-aashu wiilka ay weydiiyey, haddaan dib ugu noqdo horta, goherow, adoo mahadsan, su-aasha bal si kooban ugu soo celi walaal. Waxa weeye dee hadallo badan baa dhex raacaya.
May, waxaan ku sheegayoon kayskani waa case culus, ma garanaysaa? Waa case si saxa loo qaado. Dadka reer Laasacaanood jariimada loo geystay caddeemo saxa oo dadka xitaa hadday yidhaahdaan amniga ayaan sugaynay lagu burinayo miyuu jiraa oo maxkamadaha la geenayo cadaana oo siran oo calaaniyan loo sheegayo? Intaan ma ku sheegay mise waa propaganda iyo uunsi reerkeeni waan iska uunsanayna waxaan ay TikTok ka yidhahdaan weyaan.
Su-aasha aday kugu soo noqonaysa haddaan ku weydiiyo, aduu qiyaasee u qaadan lahayd haddii wax lagaa weydiin lahaa?
Aniga de eeg, caddaynuma hayo, laakiin uurkayga aan waxaan aaminsanahay.
Si hal mare anaa uga jawaabaya sharciga.
Hay dad
Maya, sug, Cabdikariin baa ka jawaabaya, sug.
Waa la kala horeeyaa.
Qof siyaasi
Cabdikariin oo sii daa, Cabdikariin baa ka jawaabay, Cabdikariin oo sii.
Qofka hadduu siyaasi yahay laguma dilo aragti siyaasadeed, laguma dilo, kow lagagama siiyo, waa mamnuuc. Nafta Ilaahay baa karaameeyey, qof bini aadan laguma dilo. Marka reer Laascaanood midnimo Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin. Dadkan matalaya booliis ama army waxaa matalayaan inay dadkan qasab ay ku jirisiyaan maaha. Ka bax taa, waan kasoo horjeeda anigu.
War horta ninku waxa weye waxyaabo badan baa isku khaldaysaa. Horta su-aashaada haddaan si guud uga jawaabo, horta su-aasha ugu horeysa qofka waxa weeye dee maskaxdiisu caafimaadka qabta isweydiinayo waxa weeye: maxay ahayd reasonka gobolka Sool 8 bilood dagaalku uga socday loo duqeynayay? Markii intaa laga tago, maxaa kiciyey oo cause gareeyay inay dhibaatadan dhacdo? Qofku marka labadaa point markuu fahmo, waxa uu u heli karaa, ma garanaysaa, jawaabtiisa isagoon cid kaleba weydiinba. Horta waxaan idiin sheegayaa, gobolka Sool intaan dagaalku bilaaban ka hor waxay ahayd meel dadka lagu ugaarsado, weliba meel dadka yaga haldoolka ah iyo dadka yaga madaxda ah iyo dadka yaga caqliga, ma garanaysaa, ee dee wax lagu tuhmayoba waa la ugaarsan jiray. Weliba meel kalena laguma dili jirin, gurigiisa hortiisa lagu dili jiray ama masaajidka markuu kasoo baxayaa la dili jiray. Nimankan hadda inoo saaran nin ka mid ah oo in Axmed Tiir la yirahdo waa ninkii RRU da haystay. RRU dana waa hay-ad, magaranaysa, Ingiriisku fangareeyey oo loo tababaray qaab argagixisa la dirira. Nimankaasi gobolka Sool afarta kooni way ka deganaayeen. Gobol kale oo waqooyigaasi oo ay joogeen ma jira haba yaraatee. Waxay deganaayeen guriga gobolka, buurta Sayidka, dhammaan albaab kasta oo Laascaanood laga soo galo way joogeen. Waxaan rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo. Dhacdooyin gobolka ka dhacay baa jira. Annagu, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, waxyaaba waaya ka sheegayna ma nihin. Waxaa jira dad kiisaskooda magaalada intii lagu dilay, sababta loo dilana waxa weeye caddayntoodii xataa cid walba ay fahmi karto. Waxaa jira nin hadda ka hor reer Sool ahaa oo iyaga u qaabilsanaa ninkii sakuuradka ahaa. Ninkaas wax kale laguma dilin. Ninkaasi laba nin oo Isaaq ah ayaa la socday habeen, meel baa, ma garanaysaa, ay howlgal u aadeen. Labadii nin meeshii baa lagu dilay. Ninkaas waxaa lagu dilay oo lagu raacay ina Guhaad baa la dhihi jiray. 3 sano ka hor baa la dilay. Waxaan malaya dadkii ugu dambeeyey oo la dilay buu ka mid ahaa. Waxaa loo dilay nimankaas la dilay adigaa mishimay. Waana wax xitaa kuwa anigu heegada aanu is wareysano qaar iyagii ka mid ahaa, askartoodii ka mid ahaaba afka aanu ka haynaa. Marka horta waxaad ogaataa dhacdooyinkii gobolka ka jiray sidaasoo kale u taxanaayeen.
Wayna og yihiin askartoodu ka mid ahaa dadkan yaa layn jiray. Ayaga qoladan heegada waxay yidhahdaan anagu ma layn jirin Dhulbaanta isaga leh. Dhulbaanta maanta magaalada Laascaanood wuu joogay. Qof haddii saa loo xariijiyo, qofka dhibaatada geysta waa la yaqaana, iska daa wax kale. Ilaa iyo maanta waxa weeye qof baa la waayey ama qof baa dhibaato lagu sameeyey cid sheegaysa ma jirto. Gobolka hadda waa nabad. Waxa weeye qofku laamiga hadduu socdo cidi kula hadli mayso. Maxay ahayd marka waxyaabaha waxa weeye gobolka ka jiray dhibaatadaas oo taxana ah oo dadka cabsigelina oo waxa weeye gurigaaga hortiisa lagugu dilayo? Taa markii laga soo tago, waxaa jiray gabadh iyo wiil habeen isla socdo magaalada Laascaanood lagu dilay. Ninka iyo gabadhaa wax kale looma ugaarsane. Ciidan waxaa jiray wiilka iyo gabadhaa ka mid ahaa oo intay ka goosan Buuhood la aaday. Dadka dilayna waxay ahayd RRU-da meesha joogto in ninkan in Axmed Tiira uu haystay, sababtoo ah habeenka ay wax dilayaan waa la yaqaanay, magaalada ciidan bay kusoo feylin jireen. Marka horta
Cabdikariin, Cabdikariin, walaal naga daa.
Ha aan
Haddaad Cabdikariin walaal, horta sugde, horta sug walaal, qaacidaa jirta walaal, aan kuu sheego. Qaacida waxaa jirta la yidhaahdo Eeg, Ninka dhibka kuu geysta haddaad kala sheekaysato wuu ku raaxaystaa, inaga daa.
Maya, waxaa wax yar baan binaynay, waa ka baxaya halkaas.
Inaad ninkan waa reer Jabuutiya, dhib ma geysan.
Totally
dood
Maya, maya.
waxaa lagama sheego qofka dhibka lagama sheekaysto.
Waa dhib ma geysan.
Maxkamadda Maya.
Waxaan baan wadada dadku wadada ayna dhegeysanay. Waxaan rabaa inaan waxaan u rabaa
Maxkamad caalamiya. Maya, Cabdikariin,
Malaayiin qof.
Maanta oo dhan hadlayso gabayso.
maxkamad Caalamiya.
Daa.
Dee waxaan
Maxkamad caalamiya dadkoo dhan baa dhegeysta
Maya.
No, waxaa kama
inaad dadkoo dhan baa dhegeysta inaad
Wax u iftiimiyo
sheekeynaya anugu waxaas maba raba inaan ka sheekeeyaba, sababtoo qofka dhibkiisa
Inaad isaga ka sheekey.
No, no.
qofka dhibka kuu geysta haddaad kala sheekaysto wuu ku raaxaysanayaa.
Udaa, udaa. Ku soco, Cabdikariin, ku soco.
Adduunka qaacidaa jirta, ha kala sheekaysan.
Dhegeyso dee, anigu macnaha waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax yar oo ka mid
Caawan haddaad tira waa dishayo waxbaad ii geysta, waxa isagu raaxaysay u tahay.
Abwaan bilaab waa shaydaanka iska naar, abwaan Rabadaane waa iska sheekeysanaynaa.
Wallahi waa runtay. Wallahi waa runtay. Anugu qaacidaasa, anugu adduunka waxbaan bartay.
Haa, may wax waa la isweydaarsan karaa, waa la wada hadlaa.
Wuxuu ku
U kaadi abwaan, u kaadi.
Qofka doqonka wuxuu ku raaxaysanayaa haddaad kala sheekaysto dhibkaaga, haddaad kala sheekaysto wuu ku raaxaysanaya.
Maya, waxaan rabaa waxaan su'aal baa la weydiinaa adeer muur galde gacal.
Adigu adigu
Bal u kaadi abwaane, maxaa qaldan? Bal isdeji, shaydaanka iska naar.
Waxaan rabaa in yar oo ka mida ninkaasi wuxuu maya dhegeyso, waxaan rabaa wax yar oo
Ninkaan maskiin Jabuutiyaan ah halkaas ka wareega weeye, waxba waxa shaqo kuma leh.
Waxaan rabaa wax yar oo ka mida oo gobolka dhibaatadii ka jirta inaan iftiimiyo bes.
Gobolkaa sheegaysaa maxay?
Haye, haye, aan ka baxo dee niyow inaad muur galgacaliya dee mise meesha Hadal haddaba waayahay adugu.
Maya, inaadan naga daa. Naga daa in adeero waxaasoo dhanba.
Horta igu soo wareejiyay, UK inaad
War bes markaana hadlaya. Inaad muud gala marka sideen usoo kala xiranay usoo ixtiraamno.
Sug wax yara.
Ma inaad shan qof ay ga horreeya, sug horta, muud gal, waad hadli doontaa.
Xagga sharciga dee ka horreeyay.
Aan is dhegeysano bal.
Gabadhaan u dhexeysaaba lama.
Cabdikariin ma aamusay isagoo dhamay.
Haa, bes marka anaa ku xigay, istajiya marka daba.
Cabdikariin oo bal wad bal inaad Abwaanka muur buu galay.
Maya, anaa ku xigay.
Inaad maxaad ku xigay? Waa lagaa soo horreeya baan ku yidhi xagga sharciga.
Bal sug xalalow inaad bal adigu bal sug xalalow.
Bal sugde, waan kufinayaabe.
Bes Cabdikariin, miyaad wadaysaa?
Ha, inaad may waan kufinayaa.
Cabdikariin waa laga soo dhexgelay abwaankaana muur gelin.
Bes wad wad
Maya, waxaan idiin sheegaya
UK inaad dadka haddaba kala qaba dee meesha yaa laga soo dhexgeline.
Haye waaye, haye, bal ku soco.
Waxaan macnaha u soo qaatay, waxaan rabaa iftiin yar inaan ninkaas wuxuu yidhi gobolka Gobolka wixii ka dhacay maxaa caddaynu haysaan buu yidhi.
Araana waa ku soo qabanaya, sug.
Marka annagu waxaanu ku doodayno waa inaan gole la imaan karno intaasaan anigu
Doctor, su'aal caadi uu weydiiyey dee wiilka
Ha, aad u weyn. Marka inaadan waxa weeye ninkan hadda halkan ka hadlayo leh inaga daana war dadkii annaga dhibta nagu sameeyey waxa weeye qaar maanta way noo xidhxidhayeen, qaarkoodna iyagoo noloshaanu qaarkood ku gubna, kuwaanu gacantayda kaga aarsanay baa jira. Dhibaatadii gobolka annagu hadda uma ciil qabno. Nimankaa sheegaysa 25-kii ayaa ugu dambeysay, uma ciil qabno hadda anagu. Haddaan u ciil qabno maanu kuwa reer miyiga oo meelaha jooga ugaarsanno. Nimankii annaga dembiga nagu haysta anagu cid baa ku raaxaysanaya maba kala jecelin. Dhibaatada dadkii nagu geysay baa gacantaanu kaga aarsan, umana ciil qabno. Kuwa dembiilayaashu hadda naga fakadeen waanu raadsanaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa, laakiin waxa weeye annagu caddayn dhammaystiran baanu ahayna inay nimankaas dembiilayaal ahaayeen. Deegaanka dhibaatadii ay ka geysteena waa wax waadaxa, cid walbana waa ogta. Marka
Waa mahadsantahay Dalmar.
Waa mahadsantahay inaad gacali. War waan idin wada salaamaya, idin xalaan waan ku siinaya inaad gacali muud yar.
Xalala kugu xiga marka.
Bes waa idin wada salaamaya. Waxa weeye horta nimankan maanta laga hadlay ee wax weyn haddana doodu ku salay muudgal qofkaas doodu ku salaysan tahay arka bayaalo salaan sargalaad waxa weeye labaynu kala qaadaynaa.
Mid horta waa su-aalaha dadku qabaan oo leeyihiin maantana dhowr jeer maqlay, caddayn intee le ku haystaan, haddana aan halka ka maqlayo. Midina waxa weeye waa waxa waadixa ahee dadkaan iska indhatirayna ay ogyihiin iyo waxa inaga nooga meelyaal. Taas waa inta Cabdikariin ka sheegay oo dib ugu noqon maayo. Su-aasha inankana looga jawaabay, kii kale qaban aan uga jawaabi doono. Waxna waa waxa waadixa ah ee aanu anagu bayaaminayno ama waxa nooga meel yaalla. Nimankan kor iyo hooseyso waa dembiilayaal, waa dembiilayaal. Haddii maxaa kuu sheega si toosa naloo weydiinayana ay mudan yihiin in la deldelo dhammaantood. Haddii si dadban iyo laysu weydiinayana, maxkamaddu maxay ka yeeli doontaa ay tahay maxkamadda aanu geyn doono waa maxkamad aanu maxaan kuu sheegaa cadeymaheedii oo dhan u hayno. Qofkii qaba markaas su-aal ah talo cadeymaha la hayaa intay leegyihiin, in yaroo basiidan ka soo qaadaya, waana inta ugu yar hadda. Ninkaas halkaa ka muuqda ee waxa weeye ina bahalkii laleeyahay ina Cabdi Bootaan. Waxaa jira guutadu xukumi jiray 12aad baa la dhahaa, askari ka tirsan oo qori gacanta ku haya oo le kaasaanu ridaynaa oo haysanaa, isagiibaa xidhan oo la haya. Isla xabaduu ridayay oo tilmaamayay baa soo dhacday, qofkay ku dhacday iyo simbalkii qoriga iyo xabadii baa laysla hayaa iyo DNA-gii iyo qofkii ay ku dhacday iyo xabadii sideeda tii subaxa gacanta ku hayay. Markii la weydiiyeyna amarka wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa isoo siiyey. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa kuu sheegaa Faysal Cabdi Bootaan subaxaas xaguu joogayna, isla galabtiibu Faysal Cabdi Bootaan hadlay. Intaasoo iswaafaqday. Bal hadeeg, waa Faysal Cabdi Bootaan galabtii hadlay oo yidhi argagixisaan la dagaalamanaa, askarigiisii oo qorigii gacanta ku hayo xabadahaasaanu ridaynaa. Qofkii ay xabadihii ku dhaceen oo lasoo qaaday xabadii oo gacanta lagu hayo. Laakiin dembiga ogow, ninka la dhaho gaarhay maxaa inankaas goheero, ogow dembiga meelo fogfog bay geli doontaaye. Waxaa nasiib darro ah in xabaddu asalka ay Jabuuti ka timi, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adigu ogeyn qoriga lagu dilay qofkaas lagu faanayo lasoo qaaday asalka inuu Jabuuti ka yimi baan kuu cadaynaya, laakiin ma gelayo. Cadaymaha aanu hayna waxay ka badan yihiin cadaymo qof kasta oo bini-aadan cadaymo uu hayo. Waxaanu haynaa shaamshuur.